Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Haddaad maqli jirtay waa la isgaadaa, sidaana la isu gaadaa caalamka oo dhan, ma aaminaysa haddaan kura waa la gaaday, dhammaantiin waana la gaaday. Xataa Iiraaniyiinta naftirkooda la sheegaya in ay gaadmadaasi ku jiraan, ay ku dhaceen. Maraykankaa gaaday oo caalamka o dhan gaaday. Maxay tahay gaadmadaas aan sheegayo iyo arrintan weyn aan ka hadli doono? In badan oo naga mid ah waa akhbaartan markii ugu horreysay ay maqlaan, madaxaadna qabsan doontaa sida ay u tahay wax la yaab leh iyo qaabka la isu gaaday. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Bakistan waxay soo bandhigtay heshiis deg deg ah. Iiraan way u gudbisay, Maraykan way u gudbisay. Iiraan way soo jawaabtay markiiba, Maraykan weli ma soo jawaabin. Almuhim, qodobada maxaa ka mid ah? Iiraan maxayse tiri? Ayaduna isdul taagi doonaa. Aan ku bilowna horta kow in laleeyahay mayd ayaa la helay askari Maraykan ah oo Isfahaan, yani sida laleeyahay weyaan mogta diyaaraddii asagoo adiga burburtay, diyaaraddii burburtay, yani meydkiisa oo sidaas oo kale isbedelay kada, sida laleeyahay waa saas. Akhbaarta waa akhbaar cusub hadda soo dhacaysa, number one taas. Laakiin waxaa ka daran oo ayaa badan CNN-ka waxa uu soo gudbiyo ah arrintan horta halkee ka dhacday diyaaradihii ama diyaaraddii lasoo riday, halkee lagu soo riday diyaaradda? Waxaa la sheegay inay kusoo dhacday waa halkee? Koonfurta Iiraan, gaar ahaan weliba meel magaceeda adiga aada u adag yahay, Kohlikala saas oo kale yani iyo Boyer macnaha. Almuhim, waa goob ka fog goobta dagaalka iyo baabaa iyo balaayada ay ka dhici doonto. Okay, waxaan tusaale ka soo qaadanaynaa oon sameynaynaa sidan: halkan ay diyaaraddii kusoo dhacday ee Iiraaniinta ay soo rideen. Bal u fiirsa arrintan iyo qaabka la isu gaaday la yaabkiisa. Halkan soo mahan ciidamadii Maraykanka iyo diyaaradihii Maraykankana halkaanay yimaadeen oo ay wax ka raadinayaan ayna ka dagaalamayaan. Aan kugu soo celiyo, Isfahaan wax kama dhicin, eridan wax ka dhaceen, pilotka halkan kusoo dhacay. Haddii la badbaadinaya pilotka halkan in lagu badbaadiyay ahayd oo ay halkan la yimaado, laakiin halkanay diyaaradihii Maraykanka Isfahaanay yimaadeen ayagoo weliba diyaaradihii xamuulka wata. Aan kugu soo celiyo, ayagoo diyaaradihii xamuulka wata. Xamuulka waa C-130J, waa diyaarada xamuul oo intaasoo tan loogu talagalay. Asfahaan ay kusoo degeen. Marka maxaa iska galay? Bal wax laga yaab soo socda, dhegeyso. Halkan wax ka dhaceen, pilotkii halkan ku dhacay, diyaaraddiis halkan lagu soo riday, Maraykanna halkaanay aadeen. Sabab haddaan ku dhaha, ma aaminaysaa? Arrintanba waxay ahayd tadliil, sida ay warbaahinta qorayso. Tadliil waa maxay? In macnaha adi lagu cagwareejiyo ama yani maxaan ku dhahay lagu khaldo, khalad in adduunka dhan la khaldo.
Dulmadiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho. Wuxuu leeyahay parking, gaarigaaga adiga ubadkaada parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mid a waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaala. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmadiid Real Estate?
Dulmadiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi waa baahan inaad doonatid. Yani jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madaraso cajiib ah. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu bulshada badan ee hadday noqoto isbitaalada ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaanka. Qolalka midka ugu weyn walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah aad dhex maraysa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan fursadda ka faa'iidaysta. Waxaadna kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Ma tahay qurbajoog ama qaranjoog? Ma ku dhiban tahay akhriska Qur-aanka Kariimka? Oo ma tahay qofay ku adag tahay dhawaaqa xuruufta Qur-aanka Kariimka? Haddaba waxaan ku hayaa goobtii kugu habboonayd, waana madrasada Alixsaan Qur'aan Online. Markaska Alixsaan Qur'aan Online oo hore loogu bartay tarbiyo iyo tacliin sare wuxuu kuu soo kordhiyey manhaj ka kooban laba qaybood oo kale ah qaybta tafsiirka oo qaab lasoo xulay ah iyo qaybta culuumta kale oo su'aalihii jawaabo ah, islamarkaana hal kitaab isku ah, sida caqiidada, fiqiga, siirada iyo adkaarta. Waxaana ka faa'iidaysan karaa dadka waaweyn iyo ubadka yaryar intuba. Fiiro gaara, 3 beri oo free ah ayuu leeyahay ardayga si uu ogaado qaabka waxbarashada.
Yacni Iiraaniyiinta naftirkooda loo diro, caalamka loo diro, halkaasay wax ka dhaceen, pilotkaasi soo dhacay kada. Kadibna diyaaradaha xamuulka lasoo kaxaystay. Ujeedda dhan waa tanaaye, si loo xado oo loola wareego uraniumtii Iiraan oo dhan, si loola wareego. Haddii kale waa loogu baahan yahay laba diyaaradood oo C-130J ah oo loogu talagalay intaasoo tan oo xamuul inay qaadaan. Why xamuulkan ma pilotka ama labada pilot ayaa xamuul intaa la eg oo intaas tan ah? Haddii lacalla xataa ay yihiin, ka soo qaad inay yihiin, waay diyaaradaha ay u aadi waayeen meeshii ay arrinta ka dhacday? Why? Sabab waa Isfahaan ay macnaha u aadeen. Isfahaan maxaa laga doonay? Isfahaan waxaad ogtihiin waxaa yaala waa uraniumkii Iiraan ugu weynaa ama ugu badnaa ayaa yaala.
Sidaa darteeda diyaaradaha helicopterada ahaa, diyaaradihii xamuulka, dhammaan waxay isku shubeen halkaasi. Halkaana mashquulinaa ka socotay. Macnaha inta hawshan ay socoto, Iiraaniyiinta ay ku mashquulsan yihiin, caalamkan ay ku mashquulsan yihiin, telefishinada. Waxaa xataa la yaab leh oo haddeertan qaar ka mid ah qoraalada aan arkaya ay leeyihiin ujeeddada hal mar intaasoo telefishin ay u cover gareeyeen, ay u sheegeen arrinta noocaas oo kale, weliba dagaal active ah, xaalad halis ahoo degdeg ah socota, waxay ahayd ku talagal la diyaariyey. Maraykanka ujeeddada arrintan u sameeyey waxay ahayd bes Iiraaniinta Iiraan dhaq dhaq in la siisto, la qaato, lala ordo, halkaana Iiraaniinta lagu mashquuliyo. Laakiin Iiraaniyiinta meeshan pilotka uu ku dhacay iyo kadaa marka la fiiriyo, waxaa macnaha ciidan saas amaba jooginba. Laakiin Asfahaan iyo meeshan weerarka ay Maraykanka kusoo qaadeen ay doonayaan inay uraniumka qaataan, ciidamo diyaarsan maxay kada adduunaa joogay oo Iiraaniyiinta meeshaas mar walba waxay ahaayeen kuwo heegan ku ah. Okay, maxaa dhacay marka? Qolada marka ay soo degeen ama ay soo dhawaadeen, khasaari u weyn meesha ka dhacay. Isweydii sidaas oo kale arrin kale: waay diyaaradaha Maraykanka ay ugu baahdeen inay soo degaan halka ku degaan? Sabab maxay usoo degayaan? Waay diyaarad weyn oo intaasoo tan qaadaysa in goob ay kusoo degto maxaa loogu baahan yahay? Pilotka haddii xataa la qaadayo, tusaale ahaan helicoptera mathalan yani. Okay, waxaan filayaa inaad ila fahantay akhbaartan CNN uu qoray. Waxay leeyihiin marka Iiraan marka areadaasi heegan ay ku ahayd, diyaar ay ku ahayd. Sidaa darteeda in arrintan khasaarahan uu soo degdegaba waxa keena waa maxay? Iiraaniyiintii oo areada heegan ku ahaa lagana dhaadhicin waaye areada kale in ay arrinta tahay kada, oo markaasi halkan marka ay qoladan usoo dhawaadeenba dagaalkii uu bilowday, duqeyntii, maxaan ku dhahay, la isaga difaacay Iiraaniyiinta isaga difaacay inay bilaabatay. Maraykanka marka laba mida marka hortaallay, maadaama baxarkan uu galay, ciidamadiisa oo 200 ka badan sida la sheegay, macnaha ay qaar ka mid ay soo degeen, diyaaradihii, maxaan ku dhahay, hal diyaarad la soo dejiyey, waxay ku khasbanaadeen diyaarada dagaal kale in lasoo diro si erida loo duqeeyo. Labadaa diyaaradood ee waaweyn ee xamuulka aan he naftirkooda loo duqeeyo, ciidamada bis in la badbaadsado oo ay meeshaasi khasaare iyo dhibaato kale ay ka dhicin. Maxaa dhibaato wayba dhacdaba jaa. Hadda suuraddan ma fahantay? Dadkii oo dhan, caalamkii o dhan waa la khiyaanay, waa la gaaday, adduunkana loo diray. Isfahaan waxaanan ka dhicinaa meeshaas, yani operationka loo macnaha waday, operationka halkaasoo ka dhacay. Iiraaniyiintii way soo boodeen, waxay dhaheen: "Waan fahnay, qorshahana waa fashilmay, diyaaradihii waan kala harnay ayagoo bada burbursan, annagaana burburinay. Nacam, Maraykan gantaalo kale ziyaada oo ku dhuftay, laakiin annaga arrintaasi he ka dambeynay." Cajiib, yani wax waali la yaab leh mararka qaarkiisa. Xataa hadda nin kale oo ka mid ah dadka falanqeeya wuxuu yidhi oo hadalka u dhigay sida ay pilotaas soo dhacay, diyaarada la soo riday, xataa waxaa laga yaaba ku talagal inay ahayd oo pilotkaasi iyo diyaaradaba ujeedo loo soo riday, oo ay Maraykanka naftirkooda macnaha ay fududeeyeen arrintaasi si Iiraaniyiinta loo siiyo, yacnihi waxbaa soo rideen kada, kadibna hooshan weyn macnaha looga fushto. Almuhim, taa waa taa.
Kusoo dhawow Tajwiid Academy. Tajwiid Academy waa akaademiya diin ah oo bixisa waxbarasho taya leh, iyadoo ardayda ku sugan dalka dibaddiisa u fidinaysa casharo nidaamka fogaan aragga ku baxaya. Haddaba akaademiyaddu waxay kuu diyaarisay barashada Qur-aanka Kariimka ah, barashada xadiiska, barashada ducooyinka, barashada tafsiirka, barashada culumta Islaamka, barashada tajwiidka iyo sidoo kale barashada luuqadaha Carabiga iyo af Soomaaliga oo iyaguna aan ka maqnaan doonin. Wixii faahfaahina deg deg ula soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Ugu dambeyn, akhbaartan degdegta ah weliba, cafwan, intaan tan ku jirno, maxaa tankan inaan ka gaari doono waan arkaynaa. Bal Iiraaniyiinta waxay soo saareen qodobo kala duwan oo ay leeyihiin hadda kadib waxaa lagu gudbi doonaa Hormus, yacnihi qofka bixiya lacagteena oo national currencygeena. Arrin la yaab leh. Israa'iil iyo Maraykan waashaas waa laga mamnuucay, way u dhamaatay. Sidaas oo kale macnaha waa yaabaysaa. Almuhim, waa akhbaarta ay Iiraani hadda ka imaanaysa weyaan macnaha oo ay Royal News ay qorayso, waa taasa. Dhinaca kale, qodobada Bakistan ay soo saartay waxaa ka mid ah oo degdegta ah, yacnihi kow, heshiis degdeg ah, xabajoojin degdeg ah in la galo, number one. Iiraanna arrintaasi inay samayso sida u dhaqsiyaba ayna inay furto Marinka Hormuz inay furto. Waa isdhaafsi, xabajoojin degdeg ah iyo Iiraan oo furaysa Hormus, waa la isdhaafsanaya. Waxaa xigi doona Iiraan inay ka tanaasusho, ii sheegay, nuclearkeeda, programka nuclearkeeda ku saabsan dhammaan inay ka tanaasusho. Labo, arrintaa beddelkeeda waxay helaysaa cunaqabateyntii in laga qaado Iiraan totally, in laga qaado wax walba oo lacaga iyo, maxaan ku dhahay, hanti ah laga haysto oo laga xayirayna in loo fasaxo. Waa Iiraan wax lagu samayn doono, loo samayn doono weya macnaha. Sidaasoo kale marxalad waxaa jiri doonta xigta Marxaladdan waa ku meel gaar. Marxalad waxaa jiri doonta iyadana sidaasoo kale isla ku meel gaar ah, waa 15 ilaa 20 maalmood ayayna arrintan soconaysa, waa xabajoojinta. Iiraan marka waxay sheegtay markiiba inay heshay akhbaartan. Waxay tiri marka, waa hadalkeeda, inta la sheegay ee qodobada ah horta wax ka jira ma laha. Arrintan uma jeedno Maraykanka inay daacad ka tahay xabajoojin. Waxaan rabnaa magdhow number one. Hormus inaan furno waxaa ka horeysa magdhowga in lanoo ogolaado wax alle wixii lagu sameeyey ee jug ahaa, ee dil ahaa, ee burburin hanti ahaa, magdhow aan ka rabnaa, meel loo dhaafa malaha. Iiraan horta taasay taagan tahay. Waxay kaloo tiri ilaa dagaalka Maraykanka asaga uu ka joojiyo wax xabajoojin la dhahaa haba yaraatee lamama niyeysan karaba. Hormus marinkaas in la furana waxaa ka xigta ama waxaa xigta yani ama ay tahay shuruuddeenna in uunan sidii hore kusoo laaban doonin. U dhammaatay Hormus. Hormus waardiye gaar ah ayaan u yeelan doona annaga aan samaynayno iyo dowlad annaga aan ogolnahay, maxaa yeelay bariga dhexdhan waa in la bedela, sida ma ahaan karo, macquul ma aha fursadaan haysana camal yani no. Iyo sidaas oo kale furidiisa waxaa jiri doona heshiisyo ay ka mid tahay canshuurka qaadida areadaasi in annaga aan macnaha ku lug yeelano, iyo dowlado aan haba yaraatee fasaxeena la-aantii aanan ku mari doonin oo ay ka mid yihiin Maraykanka, Israa'iil iyo dowlad walba cunaqabateenna saartay ayadan inay macnaha xaaladaasi ay ku sugnaato. Iiraan waa ma kaftamayso. Almuhim, akhbaarta tan waxaa iga sii daran, iga yaab badan koley akhbaartan way cusub tahay, way soo kordhi doontaa, waan arki doonaa waxay Maraykanka dhihi doonaan. Laakiin ka waran, saad u aragtaa qaabka la isu gaaday, caalamka o dhan loo gaaday, akhbaarta CNN uu ka sheekeynayo in aanan loo socon baylooda, ujeeddada ay ahayd hee in lasoo qaato, lasoo xado uraniumtii Iiraan ee ugu badneyd ee Isfahan taalay, sababtaana keentay diyaaradaha waaweyn ee culculus in loo diro. Haddii kale diyaarado tan intaasoo tan qaadaya maxaa loogu baahan yahay in loo diro? Balsey kula tahay? Intaasa kusoo koobay. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma tahay qurba joog ama qaranjoog? Ma ku dhiban tahay akhriska Qur-aanka Kariimka oo ma tahay qofay ku adag tahay dhawaaqa xuruufta Qur-aanka Kariimka? Haddaba waxaan ku hayaa goobtii kugu habboonayd, waana madrasada Alixsaan Qur'aan Online. Markaska Alixsaan Qur'aan Online oo hore loogu bartay tarbiyo iyo tacliin sare wuxuu kuu soo kordhiyey manhaj ka kooban laba qaybood oo kala ah qaybta tafsiirka oo qaab lasoo xulay ah iyo qaybta culuumta kale oo su'aalihii jawaabo ah, islamarkaana hal kitaab isku ah, sida caqiidada, fiqiga, siirada iyo adkaarta. Waxaana ka faa'iidaysan karaa dadka waaweyn iyo ubadka yaryar intuba. Fiiro gaara, 3 beri oo free ah ayuu leeyahay ardayga si uu ogaado qaabka waxbarashada.
Asalaamu calaykum. Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Haddii aad rabto dalka inaad ku noolaato, haddii aad rabto ubadkaaga inay ku noolaadaan, aad rabto meel waasica oo degan in adiga ubadkaada aad degtaan, waxaan ku diyaarinay apartmentyo, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Banaadir. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaal. Haddana waxaa jiro qolka gabadha adeegtada ama qofka ku caawinaya uu degay, isla musqushiisa ugu dhex taal, qolka martida oo fadhiga u dhow. Waxaasoo dhan jiko weyn ayaad helaysaa, meel dharka lagu warto. Waxaa intaasoo dhan kasii samaysa haddana uu ku diyaariyey Dulmidiid Real Estate, gaar ahaan towerkan la yidhaha Sultan Tower. Waxaa lagu diyaariyey, wuxuu leeyahay parking gaarigaaga adiga ubadkaada, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay qayb loogu talagalay gymka. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha. Waxyaala la yaab kale, biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi ma baahan inaad doonatid, yani biyahaasi way filtraysan yihiin. Jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah oo ilmaha aad meel kale aadan aadayn. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu cajiibkasan, ugu bulshada badan hadday noqoto isbitaaladii ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaankaas.
Suuq uma baahnid.
Suuq uma baahnin, suuqa gudaha ayaad ka helaysaa, iyo meel xataa lagu socsocdo ciddii socsocod u baahan. Yani waa guri waasic ah, wax walba loo dhamaystiray. Xisaabso shan qol, shan musqul. Qolalka qaar ka mid ah, weliba midka ugu weyn ee 10 mitir weeyaan, macnaha walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah ayaad dhex maraysaa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan. Dadka qurbaha jooga fursadda ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Weliba dadaa isqoray hadda qaatay floorada qaar.
Maasha Allah, maasha Nacam.
Marka kasoo gaar oo soo wac, annagaa degayna, Sheekh Maxamed.
Nacam, ha.
Aniga adiga.
Ilahay idinkiisa. Waxaan doonaa Ilahay idinkiisa inaad nala soo diristaan walaalihii dabcan qaatay ee maasha Allah badnaan.
Waxaan rajeynaya.
Waxaan leenahay hambalyo.
Kusoo dhawow Tajwiid Academy. Tajwiid Academy waa akademiyadiin ah oo bixisa waxbarasho taya leh, iyadoo ardayda ku sugan dalka dibaddiisa u fidinaysa casharo nidaamka fogaan aragga ku baxaya. Haddaba akademiyaddu waxay kuu diyaarisay barashada Qur-aanka Kariimka ah, barashada xadiiska, barashada ducooyinka, barashada tafsiirka, barashada culumta Islaamka, barashada tajwiidka iyo sidoo kale barashada luuqadaha Carabiga iyo af Soomaaliga oo iyaguna aan ka maqnaan doonin. Wixii faahfaahina deg deg ula soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.